Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado, shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joognaa, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho, idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin, soo dhoweyn sharaf leh.